Cafwan daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan si toosa ugu sugannahay agagarka saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, oo ah halka caawa qaraxa ama weerarka ismidaaminta ah uu ku weeraray ruux nafsadiisa soo midaamiyey islamarkaana soo xirtay waxyaabaha qarxa. Booliska ayaa iyagu waxa ay ka soo saareen war qoraal ah, waxaana la tilmaamay in qaraxii halkan ka dhacay uu sababay geerida ilaa lix ruux oo ay ku jiraan laba sargaal oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin taliyihii saldhigga degmada Waaberi Axmed Cabdulaahi iyo sidoo kale taliyihii hore ee qaybta booliska Weliyo Cadde. Sidoo kale ruuxii naftiihura ayaa ka mid ah lixda qof ee geeriyooday. Waxaa kaloo ku jira ruux shacab ah oo la tilmaamay in uu deganaa agagarka saldhigga degmada Waaberi, oo ah halka qaraxa uu ka dhacay. Sidoo kale boolisku waxa ay sheegeen ama waxay xaqiijiyeen dhaawaca ilaa lix ruux oo isugu jira askar iyo weliba dad shacab ah. Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii dambe. Sidoo kale saldhigga degmada Waaberi ayaa isagu waxa uu ku yaalaa ama dhinac uu ku hayaa waddada laamiga ah ee Maka Almukarama, oo ah marin muhiim u ah isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowladda. Sidoo kale waxaa goobta ka agdhow isgoyska Dabka, oo ah goob si aad ah ay u wada yaqaanaan dadka magaalada Muqdisho. Run ahaantii ma jirto ilaa hadda hadal rasmi ah oo warbaahinta ay siiyeen saraakiisha booliska, marka laga reebo war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo si kooban kaga hadlay weerarkii uu fuliyey ruuxuu issoo midaamiyey ee caawa lagu qaaday afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sida markaad fiiriso halka saldhigga uu ku yaalo iyo goobaha ka soo horjeeda, runtii waa meel aad u zaxmad badan. Waxaa ku yaalla goobo ganacsi oo u badan maqaaxiyo. Dad aad u fara badan ayaa xilligaasi ku sugnaa. Markii qaraxa uu dhacana way isaga carareen. Ciidamada dowladda ayaa goobta soo buux dhaafiyey, iyadoo gebi ahaanba la xiray socodkii gaadiidka iyo dadka, iyadoo halkaasi ay jireen dad ku xanibnaa muddo kooban, balse markii dambe ciidamadu ay u fududeeyeen in ay goobta ka baxaan. Baaritaan dheer ayaa ciidamadu ay sameeyeen, inkastoo ilaa haatan natiijada rasmiga ah saraakiishu aysan warbaahinta kala hadlin qaraxii caawa. Wixii warar ah ee ku soo kordha khasaaraha ka dhasha weerarkan waxaad ku daawan doontaan wararkayaga soo socda, haddii Allaha wadda leh uu raalli ka noqdo.
Faara ugu soo qaada. Faara, faara.
Mobile maahan.
Afar meelahan lagu xiraa meel ahaan.
Leerna meesha ka daarnaa leerkee damino. Waraa Zakariya adina. Zakariya adina. Ya? Meesha waa soo geli weyseen. Waa soo geli weyseen. Adiga waa dhimalan leef waa ka
Iftiinka ma ku dartay xer?
Inta ay soo dhex joogo.
Fartiga.
Dabkeenu
Ma imaanno kadib xagga istaagay jeegiya waa cabraa xaggiya jooga qof ma joogto.
Waraa jeeki aawan.
Jeega xaafadda
Leefka hadda leefka codka furan yahay aamus.
Run waa walaa laba nin inta laga qabto oo bacda
Ay ay.
Dabarac dabarac kale xadi baasha ana qaadanaya. Ana qaadanaya.
Soo qaad, soo qaad.
Maya. Maya, kaamara ma haysan.
Waa iga bax. Waxba idima diidi jirin waryaal, iga bax.
Maya, hadda amar soo dhiib, hala keenaa la iyaga dhan.
May. Hal mar iga bax. Kama wado, ka war haya wax dhan in la rabo.
Dimi joojino, record ma ahan. Record ma ahan.
Demi wallahi waa kaa jibinaa demi.
Record ma ahan baasha, record ma ahan. Demi waa hadda waan record ma ahan.
Cadde, cadde, hal mar raali iga bax. Xitaa haddii la soo gala afhayeena igu jira, wax culays waxa ku jira aniga ma.
Mar hore ana la fasaxay.
Sargaalaa timid, waxaan doonaa ku dagaal magaca markaan sheegno.